Ramadaan ugu talagalay bulshaweynta ku nool gobolka Togdheer su'aal, waxaanad ka daawan kartaa Camaar Channel. Haddii aad ku cusubtayna gambaleelka saar. Waxaa barnaamijkan maalgeliyey Somaliland General Workshop. Daawasho wacan. Bulshooy, horaa loo yidhi ninkuu digay kumuu dilin. Gadayduna waxay tahay nimanaan garanayn qurxinta gaadiidka geygeenna ku nool oo rinjiga guryahay burush gelgeliyaane ee intaay lacagta kaa guran lahaayeen, ordow gaadiidkiina geeya Somaliland General Workshop.
Ramadaan kariim.
Magaca walaal?
Cabdi baa la idhaa.
Cabdiow, waxaad noo sheegtaa walaal su'aal ah: asxaabigii isagoo yar dagaallo badan kala qayb galay nebigeenna Maxamed ah sala Allahu calayhi wasalam.
Waxa weeye asxaabigii kala qayb galay waa Khaalid bin Waliid.
Yaa walaal?
Khaalid bin Waliid.
Khaalid bin Waliid.
Ahe.
Waad mahadsantay, maad garan su-aashaa walaal. Waa Ramadaan kariim. Walaalo, waxaad sheegtaa asxaabigii isagoo yar nebiga kala qayb gala dagaallo badan.
Asxaabiga isagoo yar dee Abubakar baa malaha.
Yaa?
Abubakar baa.
Maaha walaal, maad garan su-aasha. Mid kalean kugu celinayaa. Waxaad sheegtaa walaalo, salaadda casar sunno ma leedahay?
Haa.
Bal sharax.
Afar baa ka horreeya.
Haye.
Waxba kama dambeeyaan laakiin.
Haye.
Waa sidaa.
Waa sax, waad mahadsanta saaxib, waad gartay su-aashaa dambe. Kusoo dhowow walaal Camaar Channel. Waxaan ku weydiinaynaa su'aal ah: hooyla'aan ninka gamaa waa kuma?
Hoylaan ninka gama waa kuma? Hoylaan ninka gama waa kuma? Ma kasi karo anu kelmadda hoylaan ninka gama. Ma kasi karo.
Waad mahadsantay walaalo.
Hoylaan ninka gama.
Waxaad sheegtaa walaal asxaabigii isagoo yar kala qayb qaatay nebiga dagaallada.
Wallaahi horta asxaab fara badan baa kala qayb qaadatay, laakiin kii ugu yaraa markaase markaa ugu yaraa Cabdilaahi bin Cumar.
Waad mahadsantay walaalo, aad baad mahadsantay. Maad sixin su-aashaana. Su'aal kalean ku weydiinayaa: salaadda casar sunno ma leedahay?
Salaada arde haa weyleed, waxay leedahay in afar ka horeeya. Mararka qaarkood waa laba labunbaa rawaatiba la yidhaahdaa, laakiin laba kale maad kusii dari kartaa, laakiin lagama dambaysiin karo.
Lagama dambaysiin karo.
Waa sida sharciga.
Haa, waa sax walaal, waad mahadsantay.
Ramadaan kariim walaal.
Walaal, waxaad sheegtaa asxaabigii uu shaydaanku ka carari jiray.
Asxaabigu shaydaanku ka carari?
Haa walaal.
Wuxuu ahaa Malaka Jibriil.
Yaa walaal? Malaka Jibriil. Aad baad u mahadsantay walaal, su-aashaa waad garan weyday.
Miyaan garan waayey?
Haa walaal, waad mahadsantay. Ramadaan kariim hooyo.
Ramadaan kariim.
Magacaa hooyo?
Sabaad Ibraahim Cabdi.
Sabaaday hooyo, waxaad noo sheegtaa asxaabigii uu shaydaanku ka carari jiray.
Cumar bin Khataab.
Waad saxday hooyo. Su'aal kalean kugu celinayaa. Waxaad sheegtaa madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey Somaliland.
Waa Ciise, magaciise Ciise. Inta kale soo qabta Xasan Ciise.
Sax, waad sheegtay hooyo, taana waad ku guulaysatay. Walaal, waxaan ku weydiinayaa su'aal. Waxa weeye su-aashaasina asxaabigii uu shaydaanku ka carari jiray kumuu ahaa?
Ni waxaan filayna Sacad bin Waqaas ahaa.
Waad mahadsantahay walaal, waad khalad.
Ramadaan kariim.
Magacaa?
Saleebaan Yuusuf Aadan.
Saleebaan Yuusuf Aadan. Saleebaana, waxaad sheegtaa walaal asxaabigii uu shaydaanku ka carari jiray.
Garan maayo walaal.
Yaa walaal?
Halkaa wallahi garan maayo.
Ma garanaysid yaa walaal? Waad mahadsantahay walaal waay. Ramadaan kariim.
Ramadaan mubaarak.
Magacaa walaalo?
Axmed waa.
Axmedow, waxaad sheegtaa asxaabigii uu shaydaanku ka carari jiray.
Asxaabigii uu shaydaan ka carari jiray?
Haa.
Cumar bin Khadaab.
Cumar bin Khadaab.
Waad saxsantay, waad sheegtay walaal, aad baad mahadsan. Ramadaan kariim walaal. Magacaa walaal?
Magacay Cabdilatiif.
Cabdilatiif walaal, waxaad sheegtaa asxaabigii uu ka carari jiray shaydaanku.
Uu ka carari jiray? Asxaabo badan baa jiray uu ka cararayay.
Asxaabiguu ka dhalaali jirayba.
Kaa uu ka dhalaalayay imika ma garanayo. Waddan ku sheegay hadda ma garanayo.
Yaa walaal?
Hadda ma garanayo.
Ma garanaysa walaal?
Imika ma garanayo.
Waad mahadsantahay walaal. Waay, waxaad sheegtaa walaalo, xillimay xornimada qaadatay Somaliland?
91-kii.
Yaa?
91-kii qaadatay.
Xornimada Somaliland.
Tii Ingiriiska hore.
War xornimada xillimay qaadatay?
91-kii qaadatay.
91-kii.
Haa.
Waad mahadsanta. Bulshooy, horaa loo yidhi ninkuu digay kumuu dilin. Gadayduna waxay tahay nimanaan garanayn qurxinta gaadiidka geygeenna ku nool oo rinjiga guryahay burush gelgeliyaane ee intaay lacagta kaa guran lahaayeen, ordow gaadiidkiina geeya Somaliland General Workshop. Waxa uu ku yaallaa laamiga jaamacadda Burco ama dhinaca galbeed ee wakaaladda biyaha ee bulshooy horowga Somaliland General Workshop.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaanow walaal, waxaad sheegtaa salaada subax labada ragacadooda ka horreeya maxaa la idhahdaa?
Laba raacado ka horreeya salaada subax.
Ramadaan kariim walaal.
Ramadaan kariim walaal.
Magacaa?
Cabdiraxmaan walaal.
Cabdiraxmaanow, waxaanu ku weydiinaynaa su'aalaha walaalo. Asxaabigii isagoo yar nebigeenni Maxamed ahaa kala qayb galay dagaallo badan.
Marka hore dhammaan waan salaamayaa TV-ga iyo bulshadaba, Ramadaan kariim baan leeyahay. Saxaabigaas haddaan isku dayo su'aasha jawaabteeda, waa Cusaama binu Zayd. Cusaama.
Waad sadax, waad mahadsantahay walaalo. Su'aal kalean kugu celinaya. Waxaad sheegtaa walaal, salaadda casar sunnuhu miyuu horreeya mise wuu dambeeya?
Salaadda casar sunnuhu wuu horreeyaa, afar ragcadood baa ka horreeya sunnaha, waa sidaa.
Waa sax, waad mahadsantay, taana waad saxda walaal. Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Magacaa walaal?
Waa Maxamed Maxamed.
Maxamudow, waxaan ku weydiinaynaa su'aal ah: Ilaahay afar buu awoodaa, laakiinse kaama aqbalo. Afartaa noo sheeg.
Ilaahay afar buu awoodaa.
Haa, afar wuu awoodaa, laakiinse kaama aqbalo.
Caashase kaagama aqbalo.
Waxa weeye, Ilaahay afar wuu awoodaa, laakiinse qof ahaan kaama aqbalo.
Ma garan su'aasha.
Su'aashaa ma garanaysa. Waad mahadsantay Maxamudow. Su'aal baan ku weydiinayaa fudud. Dhirtu maalintii waxay soo daysaa oxygen, habeenkii maxay sii daysaa?
Habeenkii way jalaqsataa.
Yaa.
Way jalaqsataa habeenkii.
Haye. Waa sax. Waxaad ku sheegtaa aqoon ahaan, maaha suugaantii.
Waxay naloo sheegay dhirtu jalaqsi inay samayso oo tusbiixsato ayaa naloo sheegay.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Ramadaan kariim.
Ramadaan lamid walaal.
Magacaaga walaalo?
Yuusuf Cabdullaahi Ciise.
Yuusufow, waxaad noo sheegtaa walaalo, afar Ilaahay wuu awoodaa, laakiinse kaama aqbalo. Afar taabal noo sharax walaal.
Afartaa ma garanayo. Ma garanayo.
Yaa?
Ma garanayo.
Ma garanaysin. Waad mahadsanta walaal. Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim.
Magacaa?
Ismaaciil Ducaale Cigaal.
Ismaaciilow, waxaad sheegtaa afar Ilaahay wuu awoodaa.
Saddex wuu awoodaa.
Laakiinse kaama aqbalo.
Kaamana yeelo. Waa saddex weeye kelmaddaa qaldiga.
Sheeg waaye.
Waxa weeye, Ilaahu guursan maayo ubadisi, xoogsan maaye risiq, camal falan maaye hay cadaabi. Saddexda Ilaahay wuu kala kaafasa yeela, waa iska doonaya dee kaama yeelayo. Ficil baa loo baahaya, mid afraad kuma jirto. Dee markaa sancada dambe la qabsaday ninka laftiinu.
Daawadayaal, intaa waxaanu ku soo koobnay su'aalihii aanu la dhex qaadanay dadweynaha gobolka Togdheer. Waxaana barnaamijkan maalgeliyey Somaliland General Workshop.
Waxaanad ka daawan kartaa Camaar Channel. Haddii aad ku cusubtayna gambaleelka taabo. Bulshooy, horaa loo yidhi ninkuu digay kumuu dilin. Gadayduna waxay tahay nimanaan garanayn qurxinta gaadiidka geygeenna ku nool oo rinjiga guryahay burush gelgeliyaane ee intaay lacagta kaa guran lahaayeen, ordow gaadiidkiinna geeya Somaliland General Workshop.